Allah u naxariista Xaashi Cumar Xasan ayaa 6dii bishan Juun lagu khaarijiyey magaalada Muqdisho, waxaana durba arrintaasi ka taagan dood ku saabsan cidda dishay, sababta in dilkiisu uu lugta la geli karo isla dadkii dilay labadii weriye, isagana baxarka geliyey si isaga loogu saantirto iyo wixii lamid ah. Waxaan haddaba warbixintan guud ahaanba ku eegaynaa falcelinta ka soo noqotay dalka Talyaaniga, dowlad iyo dadweyneba, iyo sida ay u durayaan dilka Xaashi oo uu tuhun weyni ka taagan yahay cidda ka dambaysa. Xaashi ayaa waddanka Talyaaniga ku soo qaatay xabsi ku dhowaad 19 sannadood ah oo ka mid ahaa 26 sannadood oo lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey dilkii gabar weriye ah oo Talyaani ahayd oo Muqdisho ka dhacay 20kii Maarso sannadii 1994kii. Gabadhan ayaa ahayd Ilaria Alpi oo 25 jir xilligaa ahayd, kana tirsanayd hilinka TG3 iyo Rai, waxaana wehlinayay duubaheedii Hrovatin oo isna lala khaarijiyey, iyadoo ay arrintani salka la gelayso siyaasiyiin caan ah oo Soomaali iyo Talyaaniba leh, ganacsato iyo dad kale. Markii la dilay labadan weriye, waxaa la waayey wixii ku jiray kaamarooyinkii iyo xusuus qorkii gabadha oo markaa ka soo noqotay magaalada Boosaaso, waxaana isla Muqdisho joogay wariyaasha kale ee Gabriela Simone oo u shaqaynaysay Italia Uno iyo Giovanni Borsio oo ka tirsanaa Panorama, kuwaasoo sidoo kale soo diray alaabooyinkii ay hoteelka ugu tageen, balse midna lagama arkin wax kasta oo caddayn ah. Xaashi oo markii dambe wax dembi ah lagu waayey ayaa la sii daayay sanadkii 2016kii, waxaana xilligaa loo xukumay magdhow ilaa 3 malyuun oo yuuro ka badnayd. Waraysi aan 7dii Juun 2018kii Xaashi uga qaaday magaalada Gothenburg oo uu xilligaa soo gaaray ayuu ku taabtay inuu og yahay in isaga loo gacan geliyey si loogu raatirto, balse ay jiraan dadkii hawshan ka dambeeyey oo ay joogaan.
Runtaa waa Maxamed Xaaji. Systemka iyo yaqaanida Talyaaniga ayaana waxa ay markii arrimo noocan ay dhacdo oo kale waxa la yidhahdo la ricerca di un capro espiatorio. Macnaheeduna waxay tahay in dembi siyaasadeed marka la galo qof aan shaqo ku lahayn loo xiro, sidaa darteedna lagu qanciyo reerkii ay gabadha ka dhala, qofka ay qofka dhinta uu ka dhashay, ee la yidhaahdo dowladdu dadaal bay samaysay, dadkii mid kamida ayay xirtay, intii kalena waa iisii waday. Intaasna waxay tahay in aan loo gudagelin wixii asbaabtii dhabta ay qofka ugu dhintay. Marka gabadhan journalistaha iyo cameraman Soomaaliya tageen, waxayna u tageen waxay ahayd inay wax ka ogaadaan sunta lagu shubay xeebaha Soomaaliya iyo hubka sharci darrada ee loo geeyo kaababandayaashii dalka Soomaaliya sida hogaamiya kooxeedyada.
Siyaasiga Walter Ferrini oo ah guddoomiye xigeenka xisbiga dimuqraadiga ah ee Partito Democratico, ahna xubin ka tirsan guddiga cadaaladda iyo ka hortagga maafiyada, ayaa isaga oo baarlamaanka hortaagan si carale uga hadlay geerida Xaashi Cumar Xasan, Allah u naxariistee, kaasoo sababsaday bambo loogu xiray gaarigiisa. Waxa uu Farini baarlamaanka ka hor yiri:
Una notizia terribile. Poche ore fa in Somalia una bomba ha ucciso Hashi Omar.
Waxaan idinku wargelinayaa wacaal aad u xun oo dhacay saacado yar ka hor. Waxaa Muqdisho lagu qarxiyey Xaashi Cumar Xasan oo muddo dheer si cadaalad darra ah ugu xirnaa Talyaaniga. Waxaan xusuustaa in Luciana iyo Giorgio oo ah waalidiinta Ilaria Alpi ay mar kasta xabsiga kusoo booqan jireen, sababtoo ah waxay ogaayeen inaanu mas-uul ka ahayn dilkii ceebta ahaa ee dhacay. Waxaan xanuunkeenna iyo tacsida xubnaha qoyska aan dirayno kadib aan ka codsanayna wasaaradda arrimaha dibadda, xukuumadda iyo garsoorka Talyaaniga inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrintan, sababtoo ah waxaan rabnaa in aan fahamno sida ay wax u dhaceen. Marco Gregoretti oo ah weriye madax bannaan oo rugcadaa ah oo dabagalka sameeya, sidoo kalena 1998kii ku guulaystay abaalmarinta loo yaqaano Premio Saint Vincent kadib soo bandhigidiisii kufsi iyo jirdil ka dhacay isla Soomaaliya, ayaa ku doodaya in qaabkii loo dilay Xaashi aanu marna u ekayn mid ay geysteen argagixiso, balse ay u eg tahay kuwo ay fuliyeen sirdoonnada iyo kooxaha fuliya dembiyada abaabulan, sida uu qabo.
Appartiene più ad apparati cosiddetti di intelligence, di criminalità organizzata, che ai terroristi islamici.
Dhanka kale, ururadii qaybta ka ahaa dacwadda Ilaria Alpi iyo saxafiyiinta Rai ayaa waxa ay iyana dacwad u gudbiyeen xeer ilaaliyaha Roma si uu falkan wax uga weydiiyo safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Roma. Shacabka iyo warbaahinta Talyaaniga ayaa iyaguna si weyn arrintan uga fal celiyey, waxna uga qoray, iyagoo u arka in ay arrintan wax ku hoos jiraan. Marina de Amico ayaa qortay: "Ilaa intee baan ka xumahay waxa ay u maleeyeen inuu ka hadli karo," iyadoo ka wada Xaashi.
Giovanni Messina ayaa isna yidhi nabad sugidda Talyaaniga ayaa arrintan ku eedeysan. Rosa Velter ayaa iyadna ku dooday garsoorayaashu laba jeer ayay khalad galeen. Marka koowaad waxay xukumeen ruux aan dembi gelin, marka labaad ilaalo uma samaynin oo waxay xidheen afkiisa. Miskiin, maxaa cadaalad darro ah? Gabriela Baruni ayaa waxa ay tiri murugo badana, abid lama heli doono runta dilkii Ilaria Alpi iyo Rovatin. Aad ayaan uga xumahay cadaalad darrada ku dhacday ninkan, sidani sax ma aha. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.